Marwaan Ciise wuxuu ahaa hooska iyo gacanta midig ee hogaamiyihii guutooyinka Ciisediin Alqasaam, Allah u naxariistee, Maxamed Dayf. Wuxuu sidoo kale ahaa ku-xigeenkiisii guutooyinka Alqasaam iyo xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda iyo militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa kaloo ahaa xubin muhiim u ah xoogaga iska caabinta. Wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii. Dadaalkiisii ku aadanaa horumarinta guutooyinka Alqasaam wuxuu khatar dhaba ku noqday Israa'iil, kaas oo ku riday liiska dadka loogu doondoonista badan yahay oo ay baadigoobayaan Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan reer galbeedka. Waxaa la shahiiday saaxiibkiisii weynaa Maxamed Dayf. 30-kii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Dayf wuxuu caqabad uu ku noqday Israa'iiliyiinta oo laf dhuun gashay ayuu ku noqday. Intaas oo idilna waxay baadigoobayeen halka uu ku sugan yahay. Sheekada layaabka leh ee laga diiwaan geliyey Maxamed Dayf waxa ay tahay, iska daa halka uu ku sugan yahay, xitaa waxay awoodi waayeen inay helaan sawirka rasmiga ah ee Maxamed, marka laga yimaado hal sawir oo si weyn ay u isticmaalaysa warbaahinta, kaasoo xilli tababar lagu jiray ay ka qaadeen xubno ka tirsan xoogaga. Xitaa baahinta sawirkaasi waa la iskula xisaabtamay in badan. Haddaba mowduuceenna maanta waxaan diiradda ku saari doonnaa gacantii midig ee Maxamed Dayf oo lagu magacaabo Marwaan Ciisa, oo isna la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa xubnihii ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa xiray Marwaan Ciise intii lagu guda jiray kacdoonkii koowaad, wuxuuna xirnaa muddo 5 sano ah intii u dhexaysay sannadkii 1987-dii ilaa 93-dii, taasoo ay ugu wacnayd dhaqdhaqaaqiisii iyo saamayntii uu ku dhex lahaa xoogagga iskacaabinta oo uu ku biiray isagoo aad u da'yar. Janwari 30-keedii 2025, xoogagga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay ku dhawaaqeen inuu shahiiday, isaga oo uu wehlinayo madaxii guutooyinka ama saaxiibkiisii koowaad Maxamed Adayf iyo tiro ka mid a taliyaashii guutada Ciisediin Alqasaam. Israa'iil waxay aad u danaynaysay inay disho, maadaama ay sheegtay inta uu nool yahay inuu yahay mid kaalin weyn ku leh dagaalkii dhinaca nafsiga ee xoogagga iskacaabinta ee ka dhankaha Israa'iil. Sidoo kale gumaystaha Israa'iil waxay ninkan ku sifayn jireen inuu ahaa hadalkiisa ficil mid u beddela, caqli badan, awoodna u lahaa in uu caagga u beddela macdan. Yacnii wuxuu ahaa shakhsi aad ugu fiican dagaalka dhinaca nafsiga. Marwaan Cabdilkariim Ciisa waxaa loo yaqaanaa Abu Albaraa. Waxa uu dhashay sannadkii 1965-tii. Waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Bureij ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxay xeradan ay dhacdaa bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaana magaalada Majdaal. Ciise waxa uu ka tirsanaa xoogaga Ikhwaanulmuslimiinta wakhtigiisii dhallinyaranimada. Wuxuu ka qayb qaatay fulinta udoodidda howlahooda iyo sidoo kale mid bulsho iyo mid ururba. Markii ugu horraysay uu soo shaacbaxay waxa uu ahaa ciyaaryahan ciyaara kubadda baasketka. Waxaa lagu naanaysi jiray Palestine Commando ama kumaandihii Falastiin. Wuxuu isaga kala gooshi jiray garoommada isagoo ka mid ahaa kooxda Al-Bureij Service Club oo ka dhisnay dhulka Falastiiniyiinta. Si kastaba ahaatee, xirfad isboorti ayaan loo qorin, maadaama sannadkii 1987-dii ay xidheen ciidamadii Israa'iil, iyagoo ku eedaynaya markaas inuu ku biiray xoogagga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Kadibna waxaa xidhay maamulkii Falastiin sannadkii 1997-dii. Waxaa la sii daayey markii uu bilowday kacdoonkii Al Aqsa sannadkii 2000. Markii la sii daayey wuxuu isaga tegay mawhibadiisii kubadda baasketka, waxaana uu sameeyey wadda uu u doortay inuu guto waajibaadka ka saaran difaaca dhulkiisa, waxaana uu ku biray guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Falastiin. Wuxuu xilligaasi uu ahaa 19 sano jir markii uu ku biirayay xarakada, waxaana ku qalqaaliyey Ibraahim Almaqaadmeh. Waayo aragnimadiisii uu u soo maray xabsiga kadib markii lagu xiray qolalka maxaabiista gumaystaha waxay qaabaysay fikraddiisii ku biiridda Ciisediin Alqasaam. Sidaa daraaddeed wuxuu ku biiray islamarkii markii la soo daayey. Tanii markii uu ku biirayna wuxuu kor u qaaday booskiisa ilaa uu ka mid noqday madaxda ugu sarreeya ee talada ay ka go'do. Waxaa kaloo ahaa shakhsiyaadka uu ku kalsoonaa Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar, marar badanna uu la tashan jiray. Abu Albaraa wuxuu ka mid ahaa dufcadii ka qayb galashay, sida la sheegay, howlgalladii isdabajoogga ahaa ee lagu qaaday meelo ka mida deegaanada Israa'iil ay xoogga ay ku haysato, howlgalladaas oo lagu aargudayey dilkii Injineer Yaxya Cayaash, oo ay weheliyaan tiro ka mid ah dadka sida weyn looga dhex yaqaanay xarakada, sida Addayf, Xasan Salaama iyo kuwo kale. Kadib kacdoonkii Al Aqsa ee sannadkii 2000, kadib markii laga sii daayay xabsigii maamulka gumaystaha, Marwaan Ciisa wuxuu door lixaad le uu ka qaatay in guutooyinka Ciisediin Alqasaam loo sameeyo guutooyin iyo unugyo militari.
Kuwaasoo loo qaabeeyey inay qabtaan howlgallo kala duwan, sida unugga gantaalada, unugga cyber security-ga ama weerarada dhanka internetka, iyo unugga hooska oo loogu talagalay ilaalinta maxaabiista iyo unugyo kale. Wuxuu ahaa mid aan la garan ilaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in uu yahay mid ka mid a magacyada hogaamiyaasha safka koowaad ee guutooyinka Ciisediin Alqasaam, kadib bayaan la daabacay bishii Sebteembar sannadkii 2005-tii. Waa 10 maalin ka hor ka bixitaankii ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza. Markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen magaalada Gaza 2005-tii, Alqasaam waxay daabacday maqaal ay ugu magacdareen Waaberigii Guusha, kaas oo ay ku jiraan waraysiyo lala yeeshay tiro ka mid ah hogaamiyaasha Ciisediin Alqasaam, kaas oo Marwaan Ciise loogu aqoonsaday inuu ahaa shakhsiga xarakada u wakiilatay la dagaalanka deegaamaynta gumaystaha Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqaalka markaasi laga qabtay uu ku leeyahay sidan: "Waxaan go'aansaday inaan dagaalka aan u raro guryaha degsimooyinka Yahuudda." Markaad u fiiriso muuqaalada ku jira muuqaalka Waa Berigii Guusha loogu magacdaray iyo sida Marwaan Ciise dhallinyarada guutada Alqasaam tababarka u siinayo, waxaa kuu soo baxaya in xoogagu ay sannado badan ka hor ay usii diyaargaroobeen howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar. Maxaa yeelay, Marwaan Ciise wuxuu si gaar ahaaneed dhallinyarada ugu tababarayay sida ugu fudud ay u weerari karayaan degsimooyinka Yahuudda xoogga lagu dejiyey, gaar ahaana kuwa dhaca daboolka magaalada Gaza ama hareeraha magaalada. Sidoo kale waxa uu ku tababarayay siday usii sahmin lahaayeen toddobaadyo badan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee ku sugan xayndaabka kala qaybiya marinka. Kadibna waxaa la barayaa sida dhammaan xogahaas iyo macluumaadyadaas hal meel la isugu keeno iyo sidii loo fulin lahaa howlgal aad u weyn. Wararka Israa'iil waxay tilmaamayaan in Abu Albaraa ama Marwaan Ciise dadaalkiisa uu ahaa mid laba jiho ah muddadii uu socday kacdoonkii Al Aqsa. Midka koowaad waxauu ahaa qaabaynta iyo jihaynta qaabdhismeedka guutooyinka Alqasaam iyo sidii loo nidaamin lahaa ciidamada xoogaga dhexdooda, oo markaas waxay ahaayeen kuwo aan nidaamsanayn, iyo qaybta labaad oo ahayd buuxinta booskii uu banneeyey kadib dilkii Injineer Cadnaan Alquul sannadkii 2004-tii, si halkeedii looga sii wado wax soo saarkii dhinaca hubka gudaha. Doorkii caanka ahaa ee uu lahaa ama uu ku lahaa xarakada, gaar ahaana intifaadadii labaad kadib, wuxuu noqday mid ay doondoonayaan laamaha ammaanka ee Israa'iil, oo magaciisu waxay ku dareen dadka ay ugu doondoonista badnaayeen ee dilka ugu xukuman. Waxay isku dayeen inay dilaan tiro ka badan shan jeer. Markii ugu horraysana waxay ahayd iyagoo doonaya inay qaarajiyaan xilli uu shir ula lahaa saraakiisha guud ahaan sannadkii 2006-dii, waxaana goobjoog ka ahaa kulankaasi Maxamed Adayf sannadkii 2006-dii, balse weerarkaasi waa uu ka badbaaday, waxaana soo gaaray dhaawac. Diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa laba jeer waxay burburiyeen gurigiisa intii lagu jiray duulaankii gardarrada ee ka dhanka ahaa magaalada Gaza sannadkii 2014 iyo 2021, weerarkaas oo ku shahiiday walaalkiis Waa'il. Intii lagu guda jiray go'doominta marinka Gaza ee 2009, wiilkiisa Baraa oo 9 sano jir ah ayaa ka xanuunsaday keliyaha. Gumaystaha ayaa diiday in laga saara magaalada Gaza si loogu soo daaweeyo, taasina waxay keentay inuu dhinto. Wejigiisa lama aqoon ilaa la soo gaaray sannadkii 2011-kii, waxaana markaasuu ka soo garab muuqday Khaalid Mashcal, Saalax Al Caruuri iyo Aljacbari. Waxaa markaas ay soo dhoweynayeen maxaabiistii lagu sii daayay heshiiskii askariga ee Jalcaad Shaliid, oo Israa'iil dhankeeda ay ku bedelatay in ka badan 1000 maxaabiist Falastiiniyiin ah. Xilligaasina waxaa ku jiray, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar. Waxaana Israa'iil markaasi ay ku andacootay in shakhsiga ka soo dhex muuqday sawirka ay ka soo muuqdeen Khaalid Mashcal, Saalax Caruuri iyo Aljacbari inuu ahaa Marwaan Ciise oo ay baadigoobayeen. Abu Albaraa wuxuu muujiyey xeeladiisa iyo dadaalkiisa qorshaynta duulaankii magaalada Gaza ee laga soo bilaabo duulaankii Israa'iil ay ku qaaday marinka 2012-kii ilaa howlgalkii daadadka ama Duufaanta Al Aqsa ee 2023. Waxuu ahaa iskuduburadihii ugu weynaa ee weerarkii 7-dii Oktoobar, gaar ahaan gelitaanka degsiimooyinka iyo xarumaha sirdoonka ee Israa'iil. Dagaalkii Duufaanta Al Aqsa xeeladiisa iyo habraaciisii wuxuu u muuqday in uu hagayo ciidamada gaarka ama kuwa kumaandooska ee Ciisediin Alqasaam ee berriga iyo badda. Markii gudaha ay u galeen xindaabka xuduudaha oo ay ku soo duuleen degsimooyinka marinka Gaza, si qoto dheer ilaa gudaha ay u galeen ilaa 40 kilomitir. Waxuu ka qayb qaatay horumarinta hubka xarakada oo uu ku jiheeyey dagaalkooda ilaa si weyn u horumariyeen, waxaana uu kordhiyey awoodda gantaalada, waxaanuu marar badan uu ka raray guutooyinka habdifaaceedka, isagoo u beddelay in ay wax weerarayaan oo kale. Mar kale oo ka sii muhiimsan arrintan waxay ahayd inuu ahaa ninkii xarakada ka hormariyey dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qodista gododka ama tanalada istaraatiijiga iyo aasaasidda unugga kumaandooska ee dhanka badda.
Dhowr weerar ayuu ka qayb qaatay oo dhanka xeebta Ashkaloon ka dhacay, sida la sheegay, kuwaasoo khasaare xooggan gaarsiiyey Israa'iil. Januari 2025, Abuu Cubayda, afhayeenka xoogaga iskacaabinta, ayaa shacabka Falastiiniyiinta kaga tacsiyadeeyey inuu shahiiday Marwaan Ciisa, waxaana khudbad muuqaala uu ku yidhi: "Waxaan u baruurdiiqaynaa shacabkeenna weyn ee ay ka shahiideen abaanduulihii ciidamada guutada Ciisediin Alqasaam Moxamed Dayf, oo ay weheliyaan koox ka tirsan xubnaha ugu muhiimsan ee golaha sare Ciisediin Alqasaam, kuwaas oo kale ah Marwaan Ciise oo ah ku-xigeenkii madaxa howlgallada ee guutada Ciisediin Alqasaam, taliyihii hubka iyo adeega dagaalka Khaazi Abutama, iyo taliyihii ciidamada xoogga ee dhinaca Khan Yunis, iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Rafiic Salaama." Maxaad ku kordhin lahayd adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.